Foden in the house with the Somali tea.
99.9 waay. Qofkan waxaan u malaynaya inuu taageera Arsenal lagulaha now I
Life way kan arkayaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa anigoo Amiir Karoota. Waxaa idiin soo gudbinaa muuqaalo badan oo viral ah iyo dadka siday ugu falceliyeen ama waxyaabaha ay ka dheheen. Muuqaalka ugu horeeyana waxaa waaye muuqaalkan aa ujeediin, waxaa lagu casuumay Phil Foden. Weliba qoyskan Soomaaliga wuxuu ku casuumay shaax Soomaali, waana kanaa muuqaalka, ila daawada.
Man, it's okay to work.
Phil Foden in the house with the Somali tea.
You would have thought.
Do you like it? I make it. I make it today.
Thank you. Thank you very much.
You're welcome.
Weliba intaas kuma sii ekee, muuqaal kalaa jiro, waana kanaa muuqaalka kale.
Marti cuseeb ah waaye, aan muleyn dhedhel inaan joogaya life way kan arkayaan.
Waa taagayaa, beebeen maahan, waaba run, waa run. Dadka qaar ah u maleeya macnaha copy inuu yahay copy, waxaas maahan uu taagan yahay, waa qofkii saxda ahayee meesha joogay, waa Phil Foden camal. Commentiskii laga bixiyana waxaa ka mid ahay "From today I am Foden fan." Hadda laga bilaabo taageera u ahaaba, taageera Foden u ahaaba. Qofkan waxaan u malaynaya inuu taageera Arsenal lagulaha. "Now I have to look for Saka and give him canjeero." Haddaa adinka shax Soomaali soo siiseen Foden, haddaa adinka shax Soomaali soo siiseen Foden, waxaa waa anin canjeera u raadinaa Saakoo taagan yahay. Shax caano geel is not easy. Trust me, nothing beats Somali tea. Iyo aamin, wax garaaci karo shaax Soomaali ma laha, wax ka adkaan kara macnaha qofka hadduu cabo ciyaaraha dhan ma laga adkaanayo camal waa. Foden is reer Xamar now. Alisey ma noo soo geliseen, ma noo soo xarayseen Phil Foden, ma soo afduubateen? Qofkaa ilaa hadda uu aamini laayahay inuu guri Soomaali joogo, aamini laayahay. Muuqaalkan kalena waxaa waaye waa warbixin aan ku soo arkay TikToka. Waxay leedahay Jabuuti iyo wadamadan macnaha diinta ay haystaan dadka ku nool ee uu ka sheekeynaa, waana kanaa muuqaalkii, ila daawada.
Did you know the most Muslim countries in Africa? Our expedition begins in Mauritania, where an astounding 99% of the population embraces Islam, shaping the Red Sea. Djibouti welcomes us with a Muslim majority population of around 94%, where strategic significance meets cultural diversity. Libya reveals its rich history, with approximately 96% of its people adhering to the teachings of Islam, creating a unique cultural identity. Venturing into the Horn of Africa, Somalia earns a special place with an overwhelming 99.9% of the population following Islam.
Dhul maba ahan bee. Libiya wuxuu dhahay 96 waaye, Jabuuti wuxuu dhahay 94 waaye, waxaa kaloo kuu soo haray Soomaaliyana wuxuu dhahay 99.9 waaye. Sug, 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 commentiska dadka waxay ka qoreenaa fiirinaa. Fake information, Somalia and Djibouti 100% are Muslim. Kan fikradeeda camal oo qabaa saana dhiirabday ani 100% Muslim. Bro, bro, that is wrong. Somalia 100% are Muslim. Muuqaalkan kalena waxaa waaye sidaa ogtihiin Bashamuurey waxaa waaye erayo oo kusoo caanbaxaa jirto oo mar walba dhaho insha Allah iyo maasha Allah. Baashi waxay isku bedeshay caalami oo maba aanan ogeynba annaga. Waana kanaa muuqaalkan, waa Chris Brown oo dhahayo insha Allah, maasha Allah.
We appreciate everybody. So with that, inshallah, mashallah, I love you.
Dhalinyaradan kalena waa kanaa muuqaalkan kalena ila daawo ee dhalinyaradan dhahayaan iyagana maasha Allah ama insha Allah.
Free. When I first saw you, I said, "Mashallah." And ever since, I've been saying, "Inshallah."
Caddaankii xataa way barteen Shamuurey is not easy. Waa waray, Chris Brown xataa ma yaqaanaa. Video waa mar hore, balse Shamuurey way u kala kacsan tahay. Yah, videoyaashan waa ka shakiyey ani. Waxaa soo badbadatay commentiyaashan: kurid walaal, kurid, saan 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 saan, bas naga dhaaf yaaqay walaal, kurid le maxaa lagu ridaa?